Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC. Waxaan ahay Cidruus Maxamuud Iimaan, waxaan kala soo hadlayaa xarunta SBC ee Nairobi. Qodobada ugu waaweyn ee aan idin hayana waxaa ka mid ah: ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo xubno ka tirsan beesha caalamka waxay maanta booqasho ku tageen magaalada Baraawe oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo musiibooyinka xukuumadda Soomaaliya maanta waxay iska cashisay xilka ay ka haysay xukuumadda Soomaaliya. Somaliland markii ugu horreysay waxay ka hadashay doorashadii loo dareeray 13-kii Nofembar. Taliska ciidanka xoogga dalkana waxa uu ururka haweenka kala wareegay sahay gargaar oo loogu talagalay ciidamada ku jira furimaha dagaalka. Wararka dibadda waxaa ka mid ah: xaaladda dalka Zimbabwe ma degana, milatariga ayaa dalkii la wareegay, madaxweynihii iyo xaaskiisana xabsi guri ayay ku jiraan. Qodobadaas iyo qodobo kaloo nuxur leh oo caalamka ku saabsan ayaan idin haynaa daawadayaal haddii Alla laga helo, balse waxaa ka horeeya qodobadaas oo idil qadar yar oo adeega bulshada ah ee kusoo dhawaada.